Kulan wanaagsan saaxiibayaal, meel aad joogtaanba soo dhawaada. Waxaan halkan iskula fiirin doonaa dhammaan kulamadii toddobaadkan laga ciyaaray horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub, koobka qaramada Afrika, iyo sidoo kale waxaan si gooni u dul istaagi doonaa xaaladda ciyaaryahan Alexander Isak oo laga dayrinaya kadib dhaawac soo gaaray. Kylian Mbappe rikoorkii uu ka jabiyey Cristiano Ronaldo muxuu ka dhigan yahay? Waxaan kaloo isla fiirin doonaa si gaara kulankii furitaanka koobka qaramada Afrika oo xulka Morocco ay iftiimiyeen. Soo dhawaada. Waayahay saaxiibayaal, aynu ku bilownay kooxda Liverpool. Kulanka toddobaadka ee Tottenham ay la ciyaartay waxa uu ahaa mid xaalado kala gedisan ah, dabcan murugo iyo sidoo kale farxadba. Dhinaca fiican aan ku bilowno, Liverpool waxay guul 2-0 ka gaartay dhigeeda Tottenham kulan muhiim ah. Taasi waxay ka dhigan tahay kulankeedii saddexaad oo xiriira inay guuleysanayso horyaalka Premier League. Waxaa kaloo iyaduna farxad lahayd sixiyada kooxda Liverpool waxay muujiyeen bandhig fiican iyo ballanqaad wanaagsan kooxda inay meel fiican u wadaan. Florian Wirtz ayaa caawin sameeyey, si lamida Frimpong ayaa isaguna gool caawiyey. Sidoo kalena Ekitike waxa uu sii wadaa goolasha uu kooxda u dhalinayo, dabcan waana wax kooxda u muujinaya in xil ciyaareedkeeda uu gadaal ka wanaagsanaan karo. Sidoo kalena midda ugu muhiimsan waa in Alexander Isak uu kursiga keydka ka soo kacay islamarkaana dhaliyey goolka furitaanka ciyaarta ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Dhinaca xumaanta ama murugada haddaan ka fiirinana, Isak inkastoo uu bandhig fiican sameeyey daqiiqado kooban uu garoonka ku jiray, haddana waxa uu ku dhaawacmay isla kubaddaasi uu goolka ku dhaliyey, oo waxaa qalad ku galay ciyaaryahanka la yidhaahdo Van de Ven ee kooxda Tottenham. Taakalkaasina garoonka ayuu uga baxay oo ciyaarta waa uu sii wadan waayey. Waxaana la leeyahay arrintaasi, sida wararka hordhacay hadda lagu sheegayo, baaritaanadii waxaa lagu ogaada leeyahay in jabniin lugta uu jiro, taasoo muujinaysa inuu bilo ka maqnaan doono garoomada kooxda kubadda cagta Liverpoolna ay tabi doonto. Waxaa la leeyahay marka nasiibkiisa kooxda Liverpool waxa uu muuqdaa mid shaki weyn uu gelayo, maadaama xilligiisii ugu fiicnaa haddana uu dhaawac la kulmay, weliba isagoo muddo ku dhibtoonayay inuu kooxda la qabsado. Dhinaca Tottenhamna, dabcan inkastoo kulanku uu ahaa mid aad u adag islamarkaana laba roosa ay ka dhaceen, haddana kooxda Tottenham kulankan waxa uga dhignaa markeedii shanaad ee ay ku guuldaraysanayso garoonkeeda xilciyaareedkan. Tottenham oo sagaal ciyaaryahanana waxay ku dhowaatay Liverpool inay ka raadiyaan goolka bareejada dhammaadka ciyaarta. Xidiga la yidhaahdo Richarlison ayaa gool u keenay, ilaa dhammaadkiina waa ay dagaalamayeen. Bandhigiisan Richarlison waxaa la yidhi waxba uu dadka xasuusinayaa R9 ama Ronaldihii weynaa ee reer Brazil. Waxaana sidaan horey muuqaalo horeba ugu sheegnay, xilligan oo kale Richarlison uu isu muujiyaa si uu uga soo muuqdo kooxda xulka Brazil ku matalaysa koobka dunida. Kulamada kale haddii aan fiirinana, kooxda Arsenal waxay gaartay xilligeeda Christmaska iyada oo hogaaminaysa horyaalka Premier League. Inta badanna waxaa la yidhahdaa kooxda xilligaasi haysa waa midda qaada. Arsenal waxay hogaanka kusii haysaa kadib markii ay kaga adkaatay 1-0 kooxda Everton, gool rigoora u dhaliyay Victor Gyökeres. Inkastoo goolku uu rigooro ahaa, bandhigooda aan aad loo ammaanin, haddana waxaa la leeyahay difaacooda iyo inay clean sheet ku heleen mid ka mid a garoomada ugu adag ee ay kooxdaasi ku ciyaarto ama ay aado waa wax aad u wanaagsan oo muujinaya kooxdu inay hore u socoto, sidoo kalena wax dhaawac cusub oo uusan kooxda haatan soo gaarin. Dhinaca Manchester City waxaa iyaduna la leeyahay kooxdan uu hogaamiyey Erling Haaland lagama celin karo guulaha iyo goolasha xidigaasi uu dhalinayo, iyadoo la leeyahay dadka qaarkood kani bini aadamba ma ahe, waa robot. Waxaa kaloo xiise lahaa toddobaadkan inuu gaaray rikoorka goolasha Premier League uu dhaliyay Cristiano Ronaldo oo ahaa 103 gool, weliba wax ka yar 122 kulan inta uu Ronaldo ciyaaray in ka yar isagoo ciyaaray. Waxa uu gaaray 104 gool, waxaana la leeyahay qaab ciyaareedkiisa wuxuu ku jiidi karaa Manchester City inay meel fiican gaarto. Waxyaalaha kaloo la amaanaya waxaa ka mid ah Man City kadib kulankii Fulham ee goolasha badan iska dhaliyay, haddana waxaa la leeyahay kulamadii ka dambeeyey clean sheet ayay ilaashanaysa kooxdu. Waxaa kaloo la ammaanaya Phil Foden oo la leeyahay qaab ciyaareed fiican ayuu kusoo laabtay iyo Cherki. Dabcan Manchester Cityna waa koox aan si sahlan horyaalka looga qaadi karin sanadkan. Waxyaalaha kale oo aadka xamaasadda ule waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Aston Villa. Waxaa la leeyahay waa koox aad u khatar badan kadib guusha ay ka gaartay Manchester United, iyadoo laba kulan oo isku xigta min laba gool u dhalinaya xidiga la yidhaahdo Morgan Rogers. Kooxdani waxay gaartay guusheedii 10aad oo xiriir ah, iyaguna waxaa la leeyahay waa koox qaab ciyaareed fiican ku jirta, islamarkaana kooxo badan khatar ku abuuraysa. Waxaa kale oo ay tahay inaynu xoogaa hoos u degno horyaalka ama kooxaha kaalimaha hore haddaan kasoo degno, waxaa isaguna aada u xiiso badnaa kulankii ay wada ciyaareen Newcastle iyo Chelsea. Kulankaasi oo xidiga la yidhahda Woltemade uu laba gool kala hormaray kooxda Chelsea, ha yeeshee Chelsea ay hurdada kasoo kacday, kubad bulsoon oo qurux badan oo uu dhaliyay xidigooda Reece James, isla markaana uu soo barbareeyay Joao Pedro, ayay bareejadaas ku kala baxeen. Dhammaadka ciyaartana gool u muuqday in laga dhaliyay kooxda kubadda cagta ee Chelsea waxaa badbaadin cajiiba oo taa kala sameeyey kabtankooda Reece James. Waxaa la leeyahay haddii uu caafimaad qabo, formna ku jiro, xidigaasi waa waxay ku ducaystaan inay ku arkaan taageerayaasha Chelsea. Waxyaalaha kale xiisaha badan waxaa ka mid ah, haddii aan hoos u aadno jadwalka, kooxda Wolves ayaa waxay sii gelaysaa heerba heerka uu ka xun yahay. Waxa ay gaareen hadda 10 guul darro oo xiriira Premier League, markaana waxay ku horkufeen kooxda Brentford. Dhanka kale Burnley si lama filaan ayay dhibic uga soo heleen Bournemouth oo ay marti u noqdeen, balse waxa ay Haatan weli kusii jiraan aagga hoos loogu laabto. Marka laga hadlayo kooxaha dhowaan soo dallacayna, toddobaadyo cajiiba ayay Leeds qaadanaysaa, iyada oo kooxdani ay guul ka gaareen 4-1 kooxda Crystal Palace. Xidig la Dominic Calvert-Lewin ayaana laba gool ka dhaliyey. Xidigan waa kulankiisii shanaad oo uu gool dhalinayo. Waxaana leeyahay dabcan isaga oo ku yimid suuqa xorta ah ama si bilaasha, haddana waxa uu muuqdaa mid ka wanaagsan sixiyo badan oo lacag badan laga soo bixiyey. Dhinaca La Ligaha haddii aan aadnana, markaan haddaan halkaasi u wareegno, Barcelona waxay gelayaan sanadka cusub iyagoo afar dhibcood ku hogaaminaya horyaalka La Ligaha, kadib guul adag oo ay ka gaareen iyagoo marti u ah kooxda Villarreal. Waxaa leeyahay ciyaartan runtii waa ay adkaan lahayd haddii Renato Veiga uusan roose ku qaadan lahayn tackle adag oo uu ku galay xidiga Lamine Yamal, laakiin taasi Yamal ayayba ka caraysiisay oo waxa uu dhaliyey goolka labaad ee Barcelona. Raphinha ayaa goolka kala dhaliyey, si cajiiba ayayna ciyaartaasi ku dhammaysteen. Taasi waxay ka dhignayd baa laleeyahay Yamal inuu sanadka ku dhammaysanayo 2025 isagoo oo ku lug leh 47 gool, waa in ka badan xidiga Ballon d'Or ku guuleystay ee Cusmaan Dembele. Raphinha sidoo kale bandhigiisa waa mid heer sare ah, wuxuu helay abaalmarinta laacibka kulanka. Ha yeeshee dad badani waxay qabaan in xidiga Joan Garcia ee goalkeeperka ahi uu u qalmay laacibka ciyaarta, maadaama uu shan badbaadin sameeyey, afar ka midana ay gool caddaan ahaayeen. Xidigan bandhigiisa aad baa loo ammaanaya iyo mustaqbalkiisaba marka loo fiiriyo xidigii kusoo laadoo ka dhaliga ahaa ee Ter Stegen. Dhinaca Real Madrid haddii aan fiirino, iyagu waxay kaga adkaadeen 2-0 Sevilla toddobaadkan, taasoo dejisay cadaadiskii saarnaa Alonso. Waxaa sidoo kale la leeyahay bandhig taariikhiya oo Bernabeu ka dhacay kan looma aqoonsan karo. Ha yeeshee marka dhinaca wanaagsan laga eego, Bellingham wuxuu dhaliyay madax cajiiba kubad uu soo qaaday Rodrigo, kaasoo la leeyahay kooxda wuxuu ka kasbanayaa kalsooni uu Xabi Alonso ku qabo. Sidoo kalena isaguna waxaa dhaliyey rigoore lagu galay isla Rodrigo xidiga leeda Kylian Mbappe. Tanina dabcan waxay ahayd baa layidhi goolkii 59aad ee uu sanadkan dhalinayo Kylian Mbappe. Waxa uu barbariyey rikoorkii Ronaldo ee sanadkiisii ugu fiicnaa oo uu 59 gool u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, waana xidigii ugu badnaa ee goolashaasi u dhaliyay Real. Dabcan waa ixtiraamayna xidiga reer Portugal. Dabcan Mbappena wuxuu sameeyey isla dabaaldegiisii caanka ahaa ee Siu celebration. Sidoo kalena sawirkii uu soo dhigay Instagramka Ronaldo ayaa taageero u muujiyey. Si kastaba ha haatee, dhammaan wararkaasi wanaagsan markaan kasoo tagno, waxaa leeyahay Vinicius taageerayaasha ayaa ku oriyay bandhig xumadiisa, taasina waxay keentay ciyaarta kadib in uu xidigaasi Instagram-ka ay taageerayaasha ugu daataan, buuq ku bilaabeen, ilaa iyo profilekiisa Instagram-ka uu bedelay. Kulamo badan ayuusan gool dhalin xidigaani oo xaalad xun ku jira. Dabcan mar kasta oo bandhigiisa xumaadana in ay warbaahinta iyo sidoo kale taageerayaasha ku kacaan waa wax aad la isaga yaqaano. Talyaaniga oo kale waxaa laga ciyaaray kulamo Serie A-da iyo sidoo kale Supercoppaha Talyaaniga. Wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ahaa Serie A-da oo kale Fiorentina oo aan muddo adkaanin inay markii ugu horreysay guul 5-1 ka gaartay Udinese. Waxaana leeyahay inkastoo ay 10 ciyaaryahan kooxda martida u ahayd ay noqotay oo xilli hore kooxda Udinese ay roose qaato, goolhayaheedu qaatay, haddana marka safkooda la fiiriyo waxaa la leeyahay kooxdani inay badisa way u qalantay. Dadkuna waxay saareen dabcan inaysan ku jiri doonin meesha ugu hooseysa oo aysan heer kale aad u laaban doonin, ay isbadbaadin doonaan xilli ciyaareedkan. Waxaa kaloo isaguna jiray kulan xiiso badnaa oo Serie A-da ahaa, Juventus iyo Roma, oo kooxda Juventus ay garoonkeeda ku adkaatay. Loïs Openda ayaa dhaliyey goolkiisii ugu horreeyay ee Serie A-da. Inkastoo xilli ciyaareedka kooxda uu qalaasa ahaa, haddana kooxda Spalletti waxay hal dhibic u jiraan inay kaalinta afraad ee horyaalka soo galaan. Sidoo kale Super Koobaha Talyaaniga haddaan fiirinana, kooxda kubadda cagta Napoli ayaa ka adkaatay Milan, iyaga oo ay goolasha uga mahad celinayeen David Neres iyo sidoo kale Rasmus Højlund, waxaana finalka ay la ciyaari doonaan Bologna, kuwaasi oo rigoorayaal ku reebay kooxda Inter Milan. Ciro Immobile uu dhaliyay goolkii go'aaminta ee rigoorada. Dhinaca Bundesligaha Jarmalka haddii aan u gudubnana, kooxda kubadda cagta Bayern Munich sidii la filayayba kooxda Hoffenheim ayay ku durdurisay. Xidigaha caanka oo dhan sida Olise, Diaz, Harry Kane dhammaantood goolal ayay dhaliyeen. Harry Kane waxa uu gaaray ka qayb qaadashadiisa 100 gool ee waahiisa kooxda Bayern oo uu ku gaaray keliya 78 kulan, taasoo sidoo kale ah mid cajiiba. Waxaa sidoo kale sanadka 2025 uu ku dhammaystay isaga oo leh 60 gool oo u dhaliyey xulka qaranka iyo kooxdiisaba. Dhinaca Dortmund iyaduna weliba ay dagaalamaysaa, kaalinta labaad ay ku jirtaa, 2-0 ayayna ku garaaceen kooxda Borussia Mönchengladbach. Leverkusen iyaduna si lama filaana uga adkaatay kooxda Leipzig oo garoonkeeda joogta, iyaga oo soo galay kaalinta saddexaad ee kala sareynta horyaalka Bundesligaha ee Jarmalka. Haddii aan dhinaca qaramada u gudubnana, tartanka qaramada Afrika ee AFCON loo yaqaano ayaa ka bilowday dalka Morocco, iyadoo xulka koobka martigelinayana kulankooda furitaanka ay si cajiiba u ciyaareen. Inkastoo jasiiradda Comoros ay iska difaacday oo si adag ula ciyaartay qeybtii hore, haddana 2-0 ayay ku adkaadeen oo ay goolasha u dhaliyeen xidiga Real Madrid Brahim Diaz oo laacibka ciyaarta noqday iyo sidoo kale xidiga Ayub Alkabi oo isaguna dhaliyay kubad laba lugotiya. Dabcan koobka qaramada Afrika iyo wax kasoo kordhana muuqaalada dambe ayaan kula wadaagi doonaa. Waxaan.
Ciyaaraha kale oo xiisaha badan waxaa ka mid ah, laga bilaabo sanadka 2028 marka la gaaro, tartankan waxaa laga dhigi doonaa afartii sanaba mid mar la ciyaaro, halkii uu horey u ahaan jiray 2da sano mar la ciyaaro koobka. Sidoo kale waxaa xiisa in lasoo kordhin doono African Nations League oo la mida dabcan kii aad taqaanay ee UEFA Nations League. Waxaa la leeyahay 54ta dal ee Africa oo dhan ayaa ka qaybgeli doonta, waxaana loo qaybin doonaa dabcan afar gobol qaaradeed, amaba waxaa loo qaybin doonaa dabcan galbeed, bari, koonfur iyo waqooyi, iyada oo sidoo kale la ciyaari doono Sebtembar iyo October inta udhexaysa. Finalkuna November ayuu noqon doonaa dabcan. Isaga iyo faahfaahintiisana muuqaalo kale ayaan ka diyaarin doonaa. Saaxiibayaal, aad baa idin salaamaya. Asalamu calaykum waraxmatullah.